Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada silsiladii Horor, qaybteedii afaraad iyo gabaygii Hogta Nacabka. Hal abuuraha gabaygu waa Fardowso Macalin Maxamed oo loo yaqaano Fardowso Fani. Waa anigoo ah Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idinle fadlan muuqaalka iga sii sheergareeya lana wadaaga asxaabtiina. Gabaygiina daawasho wanaagsan. War hoyaalayey, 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 hoye. War hoyaala, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Hada gabayga heelada murtida hilinka sugantu. War waa hiba Ilaahay baxsho aan hantiyo goyne. Haddii hodan Alluhu iga dhigay waajib igu heeran, hal haleel inaan ugu gutoon ka hadlo taariikhda, ama aan hogtow nacab ku qoday sheego halisteeda. War waa hadafka aan leeyihiyo shacabka hilkiiya. Higsi male adduunyadu hadday howlkarnima weydo, hayb hayb haddii loo socda la isku hogaye. Howrarta gabayada haddaan la isku howshaarin, hidda dhowr haddaan laga dhigayn murtida aad hayso, hoggaan dhaba dadkii aan lahayn horumar waa seege. Kala hadalku waa ceeb markaad sharaf hagoogtaye. Hanti qaran markaad hayso oo haybad lagu yeelo, hormuud ruuxi kaa dhiganayiyo hagaha guushiisa, ankool iyo qofkii aad u tahay dhacanta kii haya, ama howdka adi ku jire halaha ku raaco, loo hibeeya adduun hadal xun waliid. Hanfi iyo kuleel baan arka lagu hananseyge, kuwa hadduu leeftaa jiro dugti heli waayey, horin horin ayaa loo dilaa hana dadeniye. Haweenkiyo horseedkay jaraan siday hoggaankiye, kursigana hadeer bay rabaan inay ku heesaane. Halkii aan ka nimid bay rabaan inaan ku hasawno. Hawiyahan maqlaaye hadeer hogga lagu hayo, horay bay dalkan uga hareen laguna haraaye. Cabdiqaasin oo ugu horrayn laba gusoo hayay, Habargidir darteed uga har iyo hadal la sheegsheege. Shariif oo halkeedii dhiga lagu habaraye, Xasan oo dhowaan uga hara weli la hifaye. Hawiyow ishaybsada, bal yaa talasano haya, yaa haro hoggaan looga dhigi haybtayada maanta. Hoyga Gaalkacyood iyo ilaa Baydhaba hugeeda, holaac iyo kulayl baa ka shiidan hagarsa weeyaane. Warhemaalka qaraxyada ayaa lagu halagaye, Hargeysana waxay doonayaan inay hoggaanshaane.